Siyaasiga Maxamuud Raage Ibraahim oo ka mid ah xisbiga talada dalka ayee Kulmiye, horena xilal uga soo qabtay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa waxa uu Bulsha TV uga warramay aragtidiisa ku aadan shir dhowaan lagu soo gebagabeeyey dalka Jabuuti, kaasi oo qabtay Maxadka Heritage, lagana hadlayay dhaqdhaqaaqyada isbedel ee ka socda wadamada Geeska Afrika.
Kaga soo qabashay inaan isleekayn. Waxaa timid meesha dowlad guuraysa oo wadata prime minister ku-xigeenkoodii, xildhibaanadoodii oo tiro badan ah oo xog badan haya, aqoon-yahano badan, jaamacado badan. Waxaan arkayay in aanu balance ahayn oo uu ahaa shir bias ah. Ay qiimeeyaan cadad intee leeg bay kaga qaybgelayaan, aragtidooda ma ku baxaysaa meesha, goolkoodii iyo waxay doonayeen ma ku gudbin karaan. Dabcan way doodeen, hadallo qiimo badan bay ku doodeen, dhaliili maayo, waa rag maskax furan oo cilmi badan baa dooday. Balance ma ahayn shirkaas, bias buu ahaa. Waxa uunu ahaa lahaashaha shirka qabanqaabadiisa waxaa lahayd Heritage, laakiin waxaa yeelanayay dowladda federaalka Soomaaliya. Ninka Qadar Xuseen Cabdi wax title Somaliland ka haya oo dowladnimada ku jira, ila xisbiyada qaranku waxay ka mid yihiin dowladday ka mid yihiin oo waa xisbi qaran. Wuxuu ku fadhiyaa markuu xogayaha guud ee xisbiga Waddani yahay dadkii Waddani doortay oo 40 percentage, 42 percentage ah, iyo qaranka wuu mateli karaa markuu halkaa tago. Runtii isagana waxaan u arkayay nin dhalinyaro ah oo aad isu dhowraya oo aad mooddo xaakim wax dhexdhexaadinaya ee aan matelaynin qaranka Somaliland iyo qadiyaddii ummadda reer Somaliland, si qarannimona aan ku matelin, taariikhdiisii aan matelin, waxay ummaddan tabanaysay ee ay u go'aansatay inay sovereignty qaadatana aan si toosa uga tarjumin. Hadalladiisii haddaan hoos u qaadno waxaa ka mid ahaa, wuxuu ka hadlay tasaamaxa. Tasaamaxu waa shay uu islaamku ina farayo, istasaamaxdan waa wax fiican, laakiin wuxuu yidhi markaa idin dhexdhexaadin haddaan idiin sameeyo qoladayadaa iyo qoladaa Soomaaliya, waxaan qabaa in inagu samayno tasaamux. Isagoo mahmaahdii soo qaatay, gacmo gel jire hoos baa loo maydhaa. Mahmaahdaas markaan ku noqdo horta marka koowaad, dee mahmaahdaas waa mahmaah jirta, waxaana lagu mahmaaha markii wixii la asturayo ee aan la doonayn in ay gacanta ka baxaan ama ay fintin kala sii abuuraan, oo asturaad bay ahayd, ma ahayn qurunqarsi iyo siduu u dhigay. Wax cid qurun qarsanaysaa ma jirto, aflagaaddii hadalkaasu ahaa. Haddana yaa wax tasaamixi kara? Goormaa wax la tasaamaxayaa? Tasaamaxa maxaa saldhig u noqonaya? Haddii dadkii dunuubtan galay ee wax laga tirsaday ay qirsan yihiin dunuubtii, kuna qiracsan yihiin waxay sameeyeen inay wax sax ahaayeen, oo dowladaha federaalku badanaaba way difaacaan nimankii dhibaatadaa geystay. Qaar baa hadda shaqo loo dirsadaa oo Maxamed Siciid Moorgal baan ka mid ahoo laylahaa waxaa laga dhigay la taliye ciidamada militariga iyo caynkaas. Waynu ku kala fikir duwanayn, Ilaahay ha u naxariistee, sidii Maxamed Cali Samatar waa ogeedeenoo annagu Somaliland u arkaynay ninkii amarkii burburinta bixiyey, iyagoo waxay u arkayeen damaan maaragtay hero, nin taariikh lehoo seer ahoo yacni shaqo fiican qabtay. Ummado badan baa markaad la dooddo waxay ku leeyihiin rejiimkii berigaa jiray wuu saxsanaa, siduu yeelayna sax bay ahayd. Marka ma tasaamuxa markii qiraal yimaaduu iman karaaye oo dunuubtii kuwii sameeyeyna waajibaadkoodii laga gutay, consequence dhacay, oo lay leeyahay qofkani war hanaga fogaado dembigaasuu galay, war hebelow adigu systemkan ma soo geli kartid, maxaa dhacay, dunuub horaad gashay, shacab baad laysay, gumaad baad samaysay ayaa la odhan karaaye. Inuu yar inuu iska tago Jabuuti yidhaahdo Somaliland tasaamax ha bixiso, anigu waxaan u arkay ninkaa jug soo dhacday inuu yahay, jug soo dhacday inuu yahay. Haddii xisbiga Waddani saa la qabana, shacabka reer Somaliland waxa ay ku taagan yihiin qadiyad ay ku difaacayaan qarannimadooda. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi shirkaas shirka xiga waxaa lagu qaban doonaa Hargeysa. Kelmaddaa uu ku qaldan yahay. Ku qabadka Hargeysa lagu qaban doono waxaa iskale xukuumadda maanta jirta iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha qaranka Somaliland baa leh. Hadday u gartaan iyagu waa lagu qabanayaa, haddaanay u garana xukuumadda ayaa shaqo ku leh, isagoo kuma marti qaadi kara cidnaba halkan.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.